Wadahadalku mar iyo laba maahan. Waxaa laga shaqaynaya waa dan ummadeed. In laysku laalaabto, bulshada Soomaaliyeed inay ogaato waxa la isku hayo oo dhabta ah. Waa inay ogaataa. Siyaasiyiintu iyagu waddanka iskama laha, waxay fursad u helaan waddanka inay hogaamiyaan, ama state ha joogo ama ha joogo dowladda dhexe ha joogo. Waxaa la rabaa waa in bulshada qaybaheeda kala duwan ay si buuxda uga dhargaan waxa la isku hayo oo dhabta ah oo laysku mari waayey.
Hadda guddigan doorashada macnaha la magacaabay oo hadda dhisan waxaa dhaliilay siyaasiyiinta ay ka mid yihiin madaxdii hore ee waddanka oo shir jaraa-id qabatay. Adigu seed u aragtaa guddigaasi dhismihiisa?
Mas-uuliyaddu maanta waxaa dusha loo saaray waa guddi doorasho. Suu ku yimid iyo suu ku soo lagu soo xulay, anugu mechanismka qaacidada loo maray ma aqaan. Laakiin waxaa looga fadhiyaa waxay tahay inay kitaabay mareen. Waxay sheegeen in doorasho codii qof qaban doonaan. Dabcan looma sameyn inay cid gaar u shaqeeyaan. Mar kasta madaxda xafiiska Villa Somalia joogta ay ka raadiso taageero dowladda dariskana Etoobiya si maamul goboleedyada loo contain gareeyo. Waxaa is leeyahay waa weakness.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhawaataan waraysaanu la yeelanayno Cabdiraxmaan Macalin Axmed Ablaal. Waa musharax ka mid ahaa musharaxiintii u tartamaysay xilka madaxtinimada Soomaaliya xilligii ugu dambeeyey ee 2022-kii. Waxa uu madax ka yahay xisbiga Dhulka Hooyo oo ka mid a hadda xisbiyada tartami doona, insha Allahu tacaala, marka ay soo baxaan ay markaasi ku guuleystaan. Cabdiraxmaan sidoo kale waa nin aqoon-yahana oo dad badan oo waxbaray, iskuulo badan, jaamacado kulli laguna yaqaano, nin asagu maaragtay xagga waxbarashada runtii jiilal badan soo saaray. Waan kaaga mahad celinayaa fursadda qaaliga aadna siisay iyo inaad naga aqbasho waraysigan. Marka labaad, sida aan la soconno, hadda dowladdii waxaa u dhiman sanad iyo wax yar, waxayna doonaysaa hal qof iyo hal cod in ay wadankii ama golo deegaanka intay ka gaarto in ay samayso. Arrintaasi suurtagalnimadeedu see kula tahay?
Okay, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa dadka Soomaalida daawanaya iyo shaqaalaha iyo madaxda telefishinka SMS. Waa idinkaa mahad celinayaa fursaddan qaaliga aadna siiseen. Sidoo kale dowladdu waxay sheegtay inay qabanayso doorasho qof iyo cod ah.
cod
Dadka Soomaaliyeed muddo dheer waxay ku taamayeen inay arkaan inay dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Welina waa goor hore oo dowladda unbaa ku dhawaaqda in la qaban doono, laakiin processkii iyo siday ku dhacayso iyo waxaasoo dhan waxay u baahan yihin wax badan laga ogaado. Laakiin waxaan is leeyahay in la yidhaha doorasho cod iyo qof iyo codaa la qabanaya news xun maaha. Waxaan ognahay doorashadii tan ka horreysay ku dhacday sidii xildhibaanada loo soo xulay si aan ahayn transparenty oo bulshadu aanay inta badan qayb ka ahayn, dad la qubinayo oo ninba koox uu soo kaxaystay unbaa baarlamaanka la soo keenay. Marka haddii la yidhi qof iyo codaa la qabanaya, waa in laga warsugaa horta sida ay xalaal ku noqon karto, sida hanaankeedu u hagaagi karo, sida u noqon karto participatory doorasho laga wada qayb qaadan karo, sida xeerarkeeda iyo nidaamkeeda loo fariisanayo, sida lagu kalsoonaan karo, sida waddankana loo wada gaarsiin karo. Intaasoo dhan waa in la fiiriyaa. Waxaan isleeyahay in lagu dhaqaaqaa, lagu dhiiradaa wax wanaagsan, laakiin haddii khalad laga galo, natiijada ka soo baxdaa waxay noqon doontaa mid ka xanuun badan tii ka soo baxday doorashadii u dambeysay.
Marka loo eego sida dunida ay doorashooyinka halka qof iyo hal cod uga dhacaan, waxaan ognahay inaan adduunka dadka waddankaasi ay soo wada codaynin, ee laga yaabay inayba codeysoba saddex meelood hal meel inay codeyso wadamada qaarkood. Marka Soomaaliya marka aad fiiriso, waxaa la yidhaahdaa ama guddigu sheegeen 70% in ay macnaha codbixin ka qaban karaan.
Marka laga reebo Al-Shabaab iyo siyaasiyiinta goobaha dowladda kasoo horjeeda ay haystaan, marka laga reebo inta kale 70% ay ku tilmaameen. Seed u aragtaa arrintaas?
Xasan, way fududahay in la sheego waxa la qabanayo, laakiin waxa muhiimka ah waa in laga dhabeeyo. Dadka Soomaaliyeed in badan waxaa loo sameeya ballamo, wax badan oo la qaban doono. Ma ahan markii u horreysay oo dowladaha soo maray dalka ay ku dhawaaqeen inay qabanayeen doorasho cod iyo qofa. Mid walbaana meesha ay ku dambeysay waan garanaynaa. Axsaab fara badan ama sida hadda loo bixiy urur siyaasadeed oo fara badan baa la diiwaangeliyey. Dad badan aqoon-yahana iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed oo rajo ka qaba inay maalin ka qayb qaataan doorasho qof iyo coda si dadka Soomaaliyeed u doortaan hogaamiyaal ku habboon inay waddankan hogaamiyaan ayaa mar badan la sheegay, laakiin markasta way dhicisoobaysa. Hadda contextiga siyaasiga waddanka jira dee nin walba waa ka dhargsan yahay oo kala qaybsanaan baa jirta. Haddaba dowladda waxaa looga fadhiyaa inay qabato doorashada kale mid credible oo loo qaateena oo dadka.
May, laakiin adaan ku weydiiya, adigu markaad fiiriso Gado, Baydhabo oo saddexda maamul goboleed ee madaxweynaha iyo isagu ay wada socdaan, gobolka Banaadir, maxaa hor diidaya in la qabto?
Waxa aan ka hadlaynahay in ama ahmiyaddu dowladdu aan noma sheegin inay ka qaban doonto doorashada qayb dalka ka mid ah, laakiin waxaa laga rabaa waddanka Soomaaliyeed.
Way sheegtay oo madaxweynaha sheego, wuxuu yidhi annagu inta siyaasiyiinta naga soo horjeedaa meelaha ay noo diidaan oo ay iyagu hayaan iyo Al-Shabaab maahane, inta kale waa ka qabanaynaa, uu yidhi.
Marka waxay noqon doontaa laba doorasho oo dhinac socdo, mid dadban iyo mid qof iyo coda in laysku daro. Saas may macnaheedu noqonaya. Marka waxaa isleeyahay anigu waxyaalaha aada u muhiimka waxay tahay markii la rabo in waddankan markii u horreysay doorasho qof iyo coda ka dhacdo in uu noqdo hanaan doorasho oo loo siman yahay, hanaan doorasho oo heshiis lagu yahay, hanaan doorasho oo waddanka midnimadiisa iyo wada socoshadiisa iyo horumarka siyaasadeed iyo bulsho ee dalka wax kusoo kordhin karta.
Laakiin hanaan markaad tiraahdo 30 sano ka badanan waxaan ku haynaa looma dhamma, Puntlandaa maqan, hebelaa maqan, waa diidan yahay, heerkaanayna soo gaarsiisay, waana ka qaylinaynaa. Maxaa diidaya intii ogol in dowladdu, ilaan ayadaa legitimacy haysata oo lagu doorto, adigu waa ka qayb gashay doorashadii waana aqbashay habkii Xasan Sheekh Maxamuud ku soo baxay, maxaa diidaya inta uu afartiisa sano inuu dalkan wax ku gaarsiiyo, ciddii diidanna uu dib u dhigo? Maxaa diidaya?
Xasan, ma diidani waddanka inay ka dhaco doorasho qof iyo coda, aadaan usoo dhaweynaya. Laakiin waxaan ka hadlayaa ahmiyadda ay leedahay dadka Soomaaliyeed iyagoo wada socda inay doorasho qof iyo cod u dareeraan, waddankana laga wada qabto. Waxaan ka hadlayaa waxay tahay ahmiyadda ay leedahay in oo aan sii fogaanin khilaafyada siyaasiga ee jira, laakiin laga shaqeeyo in waddanku isagoo wada socda. Madaxda waa inay wada hadlaan. Haddii aanay dee madaxda wada hadli karin ama gobol Madaxda gobolada iyo tan dowladda waa inay wada hadlaan.
Waa tee madaxda wada hadlaysa? Hadde la wada hadli waa, hadee waa arkaysaa Puntland Siciid Deni meeluu taagan yahay.
Weakness ku jira madaxdeen, weakness, ducfi ku jira madaxdeenna qaybaha waddan kala duwan hogaaminaysa waaye. Haddii aanay ka gudbi karin iigada qabka qofka iyo qabka, maxaan ku irahdaa, maamulkiisa ama kan qabaliga ee aanu banaanka u imaan karin.
Hadda adigu ma aragtay madaxweyne ay heshiis la tahay Puntland? Waad ogtaho, waa wax ay Puntland caado u leedahay marka la fiiriyo, oo dowlad kastoo timaada way isku dhacaan. Xiriirkan ma dowlad aysan xiriir u jirinna lama arko.
Maya, aniga si gaara Puntland farta u fiiqmayo, laakiin waxaa la rabaa hoggaanka dalka markaas yahay iyo kuwa xukunka qaybihiisa la wadaagaa inay had iyo jeer ay galaan wada hadal danta ummadda looga shaqaynayo. Maxay la kala cararayaan? Waxa ka dhexeeyahay waa inay waddankan hogaamiyaan. Haddii ay ku guuldaraystaan inay hadlaan, hogaamiyaashii xilligan waddankan u baahna ma ahanba.
Maya, dee way wada hadleen oo shir baa loogu baaqay, oo waad ogtaho Axmed Madoobe iyadoo shirkii socdou ka tegey, may garat. Siciid Danina wuxuu yiri anigu markii horeuba ka baxay, waa laga wada baxay. Marka maxaa wadaa oo aan ka ahayn oo dowladda u furan in maadaama laga sugayo Haddii ay failgaroodana iyada lagu eedeynayo, haddii horumar keentana lagu eedeynayo, in ay tiraahdaa doorasho ha laga qabto wadanka intii markaas suurtagala, 70%-na weliba waaye inta laga qaban karo. Marka ma wax u diidayaa jira? Waa midaas midaan ku weydiinayo.
Waa ku saxan tahay, laakiin wadahadalku mar iyo laba maahan. Waxaa laga shaqaynaya waa dan ummadeed. In laysku laalaabto, bulshada Soomaaliyeedna ogaato waxa la isku hayo oo dhabta ah waa inay ogaataa. Siyaasiyiintu iyagu waddanka iskama laha. Waxay fursad u helaan waddanka inay hogaamiyaan, ama state ha joogo ama ha joogo dowladda dhexe ha joogo. Waxaa la rabaa waa in bulshada qaybaheeda kala duwan ay si buuxda uga dhergaan waxa la isku hayo oo dhabta ah oo laysku mari waaye. Waxaa jira in badan oo, ma ogtahay, waddanka wuxuu leeyahay dad intellectual aad u badan buu leeyahay. Iyagaa la engage garayn karaa.
Hadda waa midaas waa midda loo socda soomahanoo maanta haddii hal qof iyo hal cod la aado oo xisbiye la yiraahdo, soo aqoon-yahanadu fursad heli mayaan?
Maya, ka sokow inta aan doorashada la gaarin, marka uu khilaaf soo galo, dadka dowladda hogaaminaya qaybaheeda kala duwan iyo waddan kaliya iskama laha. Dad badan oo indheergarad intellectual jira, waddankan jecel oo danaynaya in waddankan uu noqdo waddan ku habboon in dadkiisu ay ku noolaadaan oo horumar laga sameeyo. Waa inay engage gareeyaan oy la ay shaqada wax ka siiyaan dadka indheergaradka, aqoon-yahanka Soomaaliyeed, si khilaafkooda loo dhex galo lana ogaado meesha sarta ka quruntay. Laakiin haddii la kala jeesto, mar la kala dareero, oo ma ahan arrin qaran lagu hogaamin karo.
Waayahay, hadda guddigan doorashada macnaha la magacaabay oo hadda dhisan waxaa dhaliilay siyaasiyiinta ay ka mid yihiin madaxdii hore ee waddanka oo shir jaraa-id qabatay. Adigu seed u aragtaa guddigaasi dhismihiisa?
Horta nin kasta oo siyaasi ah ama mas-uul Soomaaliyeed uu xaq u leeyahay codkiisa gaarkaa inuu la baxo, sida uu wax u arkana inuu u sheego, waana lagu ixtiraamaya. Anigu waxaan arkaa isku day inay wanaagsan tahay in la isku day doorasho oday qof, lagana gudbo caqabadaha muddo dheer taagnaa. Laakiin mas-uuliyaddu maanta waxaa dusha loo saaray waa guddi doorasho. Suu ku yimid iyo suu kusoo lagu soo xulay, anugu mechanismka qaacidada loo maray ma aqaan. Laakiin waxaa looga fadhiyaa waxay tahay inay kitaabay mareen. Waxay sheegeen inay doorasho codii qof qaban doonaan. Dabcan looma sameyn inay cid gaar u shaqeeyaan. Waxa ay sameeyeen laba mid uun bay ku dhammaan doontaa. Waxa ay qabanayaan laba midkood dhammaan doontaa. Soomaaliya dowlad wanaag, dowlad dhisku u hagaago, dowlad wanaag uu horumar sameeyo, dadku ay hogaamiyaal ku habboon doortaan oo dowladnima Soomaaliya horumar caynkaa samayso, ama waxay ka shaqayn doonaan wax Soomaaliya u kala tagto oo lagu sii kala sheegay waddankan sii baabiya.
Waa gartay, laakiin
Labadaasaa laga rabaa. Laakiin aniga in guddi la magacaabo oo wax laysku dayo, anigu wax dhib ah kuma qabo. Laakiin waxaan fiirinaynaa kolley guddiga dad Soomaaliyeed baa noqon lahaa, laakiin waxaan qiimeynaynaa waa dhaqankooda iyo maxaan ku irahdaa hawl.
Adigu marka waad la kulanteen soomahan horta raggiina maaragtay asxaabta hoo dhisnaa?
Ha, waan la kulanay, waan la hadalnay, waan u sheegnay in
Maxay idinla muuqdeen?
Hadallada ay noo sheegeen, dabcan cadaalad baan samaynaynaa, kanaan qabanaynaa, kanaan qabanaynaa, naxnu naxkuma dawaari wallahi tawalla saraay. Hadalkooda hadal fiican u ahaa, laakiin waxaan rabnaa practice iyo dhaqankaas waafaqsan oo aanay cid gaara u shaqaynayn ama cid gaara aanay madaxnimo la doonayn, ay dadka Soomaaliyeed u siman yihiin, urur xisaab ama ahaade ama urur siyaasadeed ay u siman yihiin, oo in laga arko waaye. The end justify the means. Waxa ay qabanayaan habkay kusoo dhammaanayaan baa lagu qiimeynaya maahane waxa ay sheegaan Ma lagu qiimeynayo.
Waayahay. Habka marka ay wax u dhaliilayaan, adigu hadda kama tirsanid, nin musharaxana waa ahayd, raggan adigu madaxdii hore ee wadanka oo shirarka jaraa-id qabta, habka ay iyagu wax u dhaliilayaan ama ay wax u eegayaan, adiga see kula tahay, seed u aragtaa?
May Xasan, horena waa kugu sheegay, qofku ha aqbalo ama ha dhaliilo, it's up to him, isaga u taalla. I don't think inaan xaq u leeyahay inaan iyaga hadalkooda aan ka daba tago. Aniga xaq uma leeyahay. Xadgudub bay igu noqonaysaa, aragtidooday u gaar yihiin, waana ku ixtiraamayna. Laakiin anigu tayda ayaa wax layga weydiinaya. Annaga waxaan ogol lahaa waddankan in doorasho ka dhacdo, sax ay ka dhacdo. Haddii guddiga loo dhisay Inuu noqdo guddi dana gaara ka shaqaynayana, dee Soomaaliya meel xun bay geynayaan.
Waa gartay.
Wixii soo bixi jir wax ka daran bay keenayaan. Dowlad dhiska muddada soo soco soo kutubayaan way kaga dari doonaan.
Waa run.
Dee haddii ay damiir saafiya yeeshaan oo ay u arkaan niman dad Soomaaliyeed oo mustaqbalka sharaf rabana, waxay la imaan doonaan, maxaan ku irahdaa, dhaqan ka duwan. Dhaqan ka duwan oo dadka ay Soomaalida ay wax ugu qanci karaan inay qaban karaan doorasho, maxaan ku irahdaa, xor iyo xalaala. Ma lagu xugminayo sida ay yidhahdaan, waxaa lagu xugminaya siday u dhaqmaan baa lagu xugminaya.
Waa gartay. Marka waad la socotaahoo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimkiisa waxaa lagu tirinayay in ay yihiin dad experience ila 9 sano, ma aragtaye, runtii 4 sanona soo hogaaminayay, 5 sanona wixii dhacayo og. Hanaanka hogaamineed ee wadanka lagu wado ma yahay hanaankii la rabay, mise waxaad leedahay khaladaad badan baa jira?
Horta Xasano, aniga waxaan aaminsanahay dhibaatada Soomaaliya ugu weyn haysaa waa dhibaato hogaamineed, leadership problem. Dib u laabo, pastiga soo akri, sooyaalka siyaasadeed hogaamineed Soomaaliya markaa fiirsa, dhammaan waxay qabeen dhibaato hogaamineed Soomaaliya haysa. Welina waa haysaa. Welina waa haysaa. Aniga shaksiyan ma ku qanacsanin sida wax u socdaan. Sida wax u socdaan kuma qanacsani.
Waa garta.
Laakiin xilliga rag waa ku raggeedo, rag baa maanta haya. Waxaa la fiirin doonaa legacyga qofka uu ka tago dadka Soomaaliyeed oo uga tagaa la fiirin doona, dowladnima wax ku soo kordhiyo ayaa la fiirin doonaa. Si kasta oo qofku isagu uu bararihiisa ula baxo ama uu bright pointskiisa meelaha uu sheego, haddana taas waxaa ka bedelan oo qofka judgmentiga laga qaadanayo ay ku salaysan tahay qofka dhaqanka uu la yimaado iyo wax uu dadka Soomaalida uga tago. Dee ninkii loo dhiibay Soomaali oo socota oo ka taga Soomaali kala qaybsan oo midba mid uu kasoo horjeedo, Soomaali midba meel uu ku soo haray, yaa in yar oo uu la tago dhammaadkii termkiisa uu la tago, dee taas unbaa waxay sheegaysaa in hogaankii la rabay waddanka sidii la rabay aan u shaqayn.
Waa tahay. Inta badan dowladuhu waxay ku kala dheereeyaan siyaasadda arrimaha dibadda. Waa la socotaahoyo siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladdu maalmahan iyo siday u shaqaynayso marka loo eego xagga ciidamada AUSSOM siday ku imaan lahaayeen waddanka, gaar ahaan wadamada Masar, Etoobiya iyo siyaasadaha ku wajahan arrimahaasi, sidee kuugu muuqda?
Xasan, su-aashaas waa su-aal dadka inta badan ay isweydiinayaan. Horta hanaanka loo marayo iyo dee kolley qaabka dowladda lagu soo xulayo ka qayb noqonaya AUSSOM, kolley dowladda Soomaaliyada gacanta ku haysa. Laakiin waxaa dadka u muuqdaa waxay yihiin in dowladdu heshiisyo ama amni ay la gashay ama security la gashay wadamo badan oo kala jeeda, wadamo badan oo iyaga qudhooda aan siyaasiyan aan isku wanaagsanayn. Ethiopia ka mid a, Eritrea ka mid a, Masra ka mid a. Ade dowladdu iyadaa laga rabaa waxa iswaafaqi kara inay keento, laakiin dadku waxay arkaan xoogaa waxyaala fara badan oo isqaban karin oo dad iyaguba aan heshiis ahayn in actually mana aqaan anugu, been ma rabo inaan ka sheego liiska ka mid noqon doono AUSSOM. Anugu war uma hayo, laakiin kolley waxaan arkaynaa markay soo baxdo iyo dowladaha qayb u yeesha inay kamid noqon, kuwaas baan fiirin doonaa iyo siday
Dowladdu waxay baad moodaa inay priority-ga saareyso waddanka Etoobiya oo ay rabtaa, maadaama ay isku dhaceen dhibaato waxyaa, dowladda Itoobiyana maanta ay tahay dal inta badan faragelin ku haya dalka Soomaaliya, inay heshiis dhab ah la gasho. Hanaanka marka ay marayso ma yahay hanaankii loo baahnaa in lagu wajaho?
Horta Xasan, horta in la heshiisiya way ka fiican tahay in la dagaalamo oo la isqabso way ka fiican tahay, weliba wadamada dariska in la heshiiyo, laakiin aada u fiican tahay. Laakiin waxa muhiimka waxay tahay qawaacidda ama arkaanta lagu fariisanayo heshiiska la gelayo.
Waa garta.
Dee haddii heshiiska uu yahay heshiis qaran ama heshiis ummadeed uu yahay oo long term ah oo aan ku xirnayn marba dowladaha ka dhisan labada wadan, uu yahay heshiis dadka labada dowladood muddo dheer ay rabaan inay ku wada noolaadaan, waa sax. Macno uu sameynaya waana hirgeli karaya. Laakiin haddii uu yahay heshiis qawaacidda ku dhisan uu yahay short term, muddo gaaban uu yahay oo Dowladda Etoobiyan rabta inay AUSSOM ciidankeeda uu ka mid noqdo. Dowladda Soomaaliya hadda madaxda dowladda madaxdeenu ay rabaan in uu khilaafaadka kala dhexeeya maamul goboleedyada la contain gareeyo. Waxaad moodaa inuu ku dhisnaan doono short term. Waxaasi ma ahan, moogtahay, wax oo raad reebi kara maaha.
Waa garta, laakiin dowladdu hadda maadaama aysan ku gacanta ku wada haynin Soomaaliya oo dhan, aysan controli karin, dowladda Itoobiyana ay maamul goboleedyada heshiis marba la gelayso, in ay dowladdu dhinacaas oo dhan xirto oo ay markaas iyadu siyaasadeeda iyo laba dowladood ay u wada hadlaan, heshiiyaan, soo taasi ma ku qasbayso in ay Etoobiya mar walba ay heshiis la gasho dowladdu?
Waaba kuu sheegay, Xasan, oo heshiis in la galaahi oo la heshiiyaahi dad shucuub darisa oo noloshooda isku xiran tahay oo geographically iyo dhaqaale ahaan iyo waxba isaga xiran yihiin inay heshiiyaan waa sax. Laakiin waxaan ka hadlaynaa nooca heshiiska uu noqonayo. Waxaad moodaa inay tahay ducfi hogaamineed oo madaxdeena ku soo noqda in madaxdii madaxweynihii ka horreeyey Xasan Sheekhna Etoobiya heshiis loo ahaa. Xasanna hadda heshiis loo, madaxweyne Xasan hadda heshiis loo soo galay. Waxaa labadaas heshiis ka dhexeeyana waxaad moodaa inay isku mid yihiinoo madaxweyne Farmaajo wuxuu rabay in laga dowladda Etoobiya aan xiriir la samaynin, maamul goboleedyada aan la hadlin oo dowladda waxay la hadasho. Madaxweyne Xasanna haddii heshiiskiisu taasoo kale uu yahay, usan leeyahay labada dowlad goboleedka uu diidan yahay access u yeelan Etoobiya, de waxaad moodaa waa jogjog meeshaa joog, ma ahan siyaasad qaangaara ma ahan. Waa dabcan Etoobiya, dowladda Etoobiya dowlad weyn oo guuna soo jireen oo danteeda ka raacanaysaa, marba sidii madaxda Soomaalida ula dhaqmaan bay ay iyaduna go-aankeeda ku qaadanaysaa. Laakiin waxaa nasiib daraa, Xasano, in mar kasta madaxda Soomaaliyeed ay hogaaminaysaa dowladda federaalka iyo dowladda goboleedyadu inay ku guuldaraystaan in ay iyagu inta fariistaan arrimahooda Soomaaliyeed ay, maxaanku irahdaa, ay xalistaan oo ay jilbaha u laabaan oo ay dadkooda la tashadaan oo, maxaanku irahdaa, indheer garadka iyo dadka Soomaaliyeed ay qayb ka noqdaan. Inay keeni waayaanoo mar kasta madaxda xafiiska Villa Soomaaliya joogta ay ka raadiso taageero dowladda dariskana Etoobiya si maamul goboleedyada loo contain gareeyo. Waxaa isleeyahay waa weakness. Waxaa intaa dheer, ma ogtahay, Soomaaliya waxaa soo daashaday, waxay soo martay xukun military oo muddo dheer soo rafaadiyey, waxay soo martay 10 sano fowda ah, waxay soo martay dowlado kumeel gaara oo magac ahaa. Waxaan joognaa dowladda saddexaad oo aan kumeel gaar ahayn oo dowlad rasmi ayaan joognaa oo hab federaal la qaatay. Waxaa nasiib daraha in, maogtahay, madaxda Soomaaliyeed aanay weli aanay si dhaba aan u wajihin inay dowladda Soomaaliya ay si fiican oo kalfurnaan inta u fariistaan ay kaga heshiiyaan waxyaalaha khilaafaadka oo soo dhex gala. Haddii ay dhacdo ay hadda mar soo laalaabanaysid oo mar kasta oo, maxaan ku irahdaa, dowladaha madaxda markaas joogtahay, actually saaxadda siyaasaddu waxay u baahan tahay hogaamiyaal cusub oo aragti cusub kale oo ego iyo qabkooda aanu ka indhatiraynin danta waddanka, inay inta u fariistaan ay isku tanaasulaan. Halkaas u baahnaan doontaa baashu.
Waa gartay. Marka dowladda Masar oo dowlad quwad badan ah, ciidan xoog lana wadata, macnaha in ay Soomaaliya heshiis waad sheegto waa lala geli karaa, laakiin in ciidamo ay keento iyadoo Etoobiya iyo Masarna iska soo horjeedaan, aragtida midaysan ma yeelan kartaa?
Hadda mogtahay, qofkii jiir iyo bisad meel kuwada ridaa isagaa laga rabaa inuu kala celiyo, moogtahay.
Waa run.
Dowladdii soo xolotay oo inay labaduba kamid noqdaan, hadday dhacdaba ay kamid noqdaan, iyadaa laga rabaa.
Laakiin waa wada shaqayn karaan maadaama ay ku wada jiraan AUSSOM, hal dallad maadaama ay ku wada jiraan, dalladaasaa shuruucda u dhigaysa, soo maahan? Wadamadooda maaha.
Dabcan waxaa lagu wada shaqaynayaahi Afrikana qaybay ka tahay, adduunyada kalena qaybay ka tahayo.
Ma filayo open warfare, dagaal furan, inuu Etoobiya iyo Masar Inuu ku dhex mari karo Soomaaliya.
ku dhex mari karo.
Laakiin tanaafusaa jiraya, tanaafus iyo tartan. Annana ma rabno in waddankayga dhexdiisa. Waxaan u wacanaynaa waxay tahay inay amnigeenna ay qayb ka noqdaan oo si positive aan uga shaqeeyaan.
Waa
Laakiin dad iyagu isfiirinayo oo wax kale siyaasiyan isku waafaqsanayn naguma wanaagsana.
ceshanay, Waayahay, ugu dambeyntii, ma is leedahay extension waxa la yidhaahdo waa iman karaa marka aad eegto waxyaabaha dhiman Soomaaliya, macnaha dowladda waxyaabaha badan ee u dhiman markaa aragto iyo kala qoqobnaanta siyaasadeed ee jirta markaad fiiriso, Xasan Sheekh iyadoo la ogyahay extensionkii ka horreeyay wixii dhacay, ma u malaynaysaa inuu imaan karo, ku fakeri karo?
Xasano, waxaad og tahay wixii ka dambeeyey dowladdii Cabdullahi Yuusuf. Cabdullahi Yusuf xafiis wuxuu ka tegey isagoo waqtigiisii dhammaan, sababo markaas jiray ayuu uga tegey.
Waarta.
Intii ka dambeysay madaxweyne kastoo yimaada waqtigiisa waxbaa raaciyay.
Haye haye
Almuslimuuna calaa shuruudihim ale moogta, dadku waxbay ku heshiiyeen. Buugga dastuurka waxaa ku qoran madaxweynuhu inuu leeyahay 4 sano. Waxaa laga rabo hadduu dhammaystiro, uu u qorshay inuu dhammaystiro, iyo haddaanu dhammaystirinba, markii teramkiisa dhawaanu iska dhiibaa. Waxaan u arkaa aniga tabardarro hogaamineed in madaxweyne yimaada oo waqtigiisa oo waqtiga ku darsado. Dee dastuurka maxaa loo samaystay? So in la ilaaliya loo samay. Dadku waa ku heshiiyeen dastuurka dibashiinu ku yimid. Waxaa la rabaa af xilliga lagu siiyey inaad awooddaada inta ugu badan waxaa qaban karto aa qabat. So ummadda howlaha u yaalahay ma ku dhammaan maayaan sanad aa ku darsatid. Sharafka iyo karaamada wuxuu ku jiraa in shaqadoo qabya aa ka tagtid, kan kaa dambeeya
Uu sii dhammaystiro.
Ayuu sii dhammaystira. Laakiin inaad sabab kaga dhigatid waxbaa ii dhiman, marka hadda 5 sana lagu darna weli waxaa sii dhimanaan doona. Ma ahan marmarsiyo sax ah. Waxbaa ii dhiman sax maahan. Aniguna mid baan aaminsanahay: buuggaas lagu heshiiyey cidda jabisaa talo hogaamineed oo saxan iyo wax ay hayso oo badan maba jirtaba. Waa inaad doorashada ku qabataa within your term. Waa inaad soo saartaa si fiir, tusaale ka soo qaad, waddan waxay soo saartaa madaxweyne jooga, mid kale ay doortaan, maalmo ama bilo uu si ag joogaya oo wax sii daraasaynaya. Ma ogtahay, kaasoo kalea la rabaa. Laakiin inaad ka daba jiita xukunka oo sii riftid oo sii riftid, sii riftid, qofka waxay xumaynaysaa
Waaya.
waxqabadkiisa ay xumaynaysaa.
Waayahay, waa soo gabagabaynaynaaye, maxaa aragti oo kuu dhiman oo isleedahay laguma weydiinin oo aad isdheclaan lahayd in halkan ka sheegto?
May, aniga waxaan ku darayaa waxay tahay waddankaygu laabudda wuxuu u baahan yahay inuu dowlad dhiskiisu uu noqdo mid lagu heshiis yahay.
Waa sax.
Dadka Soomaaliyeedna dhibaatada ay dowlad la-aanta iyo dowlad nugeylka ay ka qaadeen inay ka baxaan. Marka waxaan anugu ku talinayaa madaxda Soomaaliyeed, ama ha joogeen gobol, ha joogeen state, ha joogeen ama dowlad dhexe ha joogeen, in ay out of the box, inay si ballaaran u fekeraan, inay ogaadaan wax ay isku dagaalamayaan ama ay isku jiijiidin aan iyagu iska lahayn. Waa inay ogaadaan in waxaan iyagu iyo ammaano loo dhiibtay, ammaanada si fiican u gutaan. Taas waa tan dowladda. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, ma og tahay, qofku hadduu siyaasigu helo isagoo waxba dadka u qabanayn, haddana uu helo taageer baryanti oo bilaash, mid bilaash, ma og tahay, layaabka siyaasadda Soomaaliya waxaa ka mid a, maqalsin layaabda adduunkaa jira, maqalsino toddobada layaab adduunka, beertii forortay iyo si ahraamta loo dhisay iyo waa toddoba adduun oo layaabka siyaasadda Soomaaliya waxaa ka mid a nin hogaamiye siyaasadeed oo iska haysta taageero baryanti aan cidna uga qabanayn.
Waa
Marka shacabka Soomaalida waxaan leeyahay, waa in qofka siyaasiga lagu qiimeeyaa, madaxda lagu qiimeeya waxqabadka uu wadanka u qabanayo, laakiin aan lagu qiimeynin just because inuu adiga kugu jika yahay ama uu kugu haybi aan lagu qiimeyn. Taas waxay Keeni doontaa siyaasigu inuu xilka hayaay inuu aada u fekero, war dadku waa kaas shaysan haddaadan u qabanin.
Waa gartay, aad baad umahadsantahay. Runtii aad baan u mahad celinaya Cabdiraxmaan Macalin Axmed Ablaal oo isagu ahaa mid kamida musharaxiintii u tartamaysay xilka madaxtinimada Soomaaliya sanadii 2022-kii, xilligaasuu ku guuleystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Ablaal waa guddoomiyaha xisbiga Dhulka Hooyo. Sidoo kale waa aqoonyahan runtii iskuullo iyo jaamacado intaba runtii kaalin weyn ka qaatay, sameeyey si maaragtay jiil badan ay usoo dhismaan, xagga waxbarashadana uga dhismaan. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa.